Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkani waa CBA. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diiradda oo toddobaadkan mar kale uu marti noogu yahay Sheekh Cumar Salaad Faarax. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa mowduucaan u aragnay in uu saameyn weyn ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu qeyb ka yahay waxyaabaha ilaa iyo haatan Soomaaliya ay u heli la'dahay dowlad wanaagsan oo dalka hanata. Sheekh Cumar Salaad Faarax, mowduuceena toddobaadkan waxa uu yahay musuq maasuqa iyo saameynta uu ku leeyahay dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Marka hore, anoo saameynta gudagelin, bal horta musuq maasuq muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baan u mahad yaan u mahad celinayaa. Marka labaad, bahda TV-gana waan u mahad celinayaa fursaddan isiisay. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo barnaamij laga faa'iido, Soomaalidana xanuunkan haya oo aad sheegtay oo na dilooday inuu u noqdo kuwa ay ka haraan. Musuqmaasuq haddaan usoo laabto, waa kelmada af Soomaaliya. Waxaa kaloo la dhihi karaa wax isdabamarin. Ingiliishka sida dadka qaar ay u fahmayaan corruption baa lagu yidhaahdaa, luqa alcarabiyana alfasaad. Ummad kastoo adduunka ku dhaqan kelmadda fasaad iyo musuqmaasuq iyo corruption magacyo u yaqaanaan, khatarta uu leeyahay wey. Musuqmaasuq marka waa wax isdabamarin, mas-uuliyadda lagu dhiibood guda weyso, awooddii markaa lagu siiyey nooca ay tahaba oo si khaldan aad u isticmaasho, ammaano laguu dhiibay oo dayacdo, xilka ummadda aad u hayso waxa uu doonaba ha ahaado. Aabbaa ka mida, hooyadu xil bay haysaa, ninka ganacsadaha xil buu hayaa. Xil kasta oo ummadda oo qof ummadda ummaddiisa u hayo, ama waxa ay ahayd inuu qabto ee uu qabo waayey ama si khaldan uu u isticmaalo, aad waxyaabahaasoo dhan baa la yidhaahdaa wax isdabamarin iyo musuqmaasuq. Waa shaqo aanan meesha loogu talagelin, meesha loogu talagalay la geyn ee meel ka duwan lagu leexiyo, iyadoo qofku dantiisa shaksiga ah iyo masaalixiisa uu dhex gashanayo iyo kasii ballaaran. Intaasaan isdhihi lahaa waa ugu muhiimsan tahay.
Waayahay, maxay diinta Islaamku ka qabtaa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta?
Diintan Islaamku markaan labo kala qaado, waxay u taqaanaa musuqmaasuq, aad bay uga hadashay. Laga bilaabo maalintii bini aadanka la abuuray ilaa yowmana haada, wixii adduunka ka dhacay xilliga iyo wixii dhici doonaba diinta Islaamku si tafsiila noogu sheegtay. Kelmaddan marka musuqmaasuq la yidhaahdo, diinta Islaamku meel weyn ayay kaga soo hartay. Qur'aanka iyo axaadiista inta kelmaddan fasaad ku soo aroortay lama koobi karo. Jamiicu aladyaan, intaan diinteenna u gelin, diimaha samaawiga Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey oo dhan iyo rususha Ilaahay uu soo diray dhammaantood ummadaha waxay uga digi jireen waa fasaad, bal waaba lagu halaagay. Tusaale u soo qaado qowmu Huud, qowmu Nuux, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalax, qowmu Shucayb, qowmu Luut. Waxaasoo dhan ummadaha waxa lagu halaagay fasaad bay ahayd, waxay ahayd fasaad. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka dhowr mar buu kaga hadlay fasaadka. Mar waxaa lala xiriiriyey fasaadka dadka ahlufasaadka inay dad qatala yihiin, dad dadka laaya. Mar waxaa lala xiriiriyey inuu yahay qofka faasidka inuu yahay nin ay ka suura gasho inuu waxado. Malaa'igtu markii Ilaahay uu yidhi waxaan abuurayaa bini aadan, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ma dhulkaad ku abuuraysaa ood ka yeelaysaa mid wax fasahaadiya, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana daadiya. Marka fasaad, wax isdabamarin iyo dhiigga ummadda oo la xalaashado, labaduba kalama haraan inta badan. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markii la qabtay oo yimaadeen oo intaa Nebi Yuusuf loo geyn baa waxaa la yidhi baalkii geedkii suuska wax lagu beegayaa laydinka helay, muxuu ahaa qalabkii beegga aad beegateen. Markaase waxay yidhaahdeen qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saaniqiin. Wallaahi waad ogtihiin bay yidhaahdeen, inta Ilaahay ku dhaarteen inaan annagu halkan u imaanin inaan wax fasahaadino, kuwa tuugaana ma aanan ahayn. Marka haddaad aragto mujtamac musuq maasuqu ku badan yahay, tuugada, dilka, amni darrada, waxaasna waa ku badan yihiin.
Aayad kalean usoo qaadanaya marka anuun ku dheeraanayn. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlaya Fircoon, Fircoon muxuu yidhi? Wa qaala daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad. Idaayuu yidhi, faraha iga qaada aan Muuse dile, aqtul Muusa, Muuse aan dile, ee Rabbiga markaa ha u yeerto, waxaan ka baqayaayuu yidhi yaa inuu diinka inka bedelo aad haysataan. Bal eeg suu dadka maskaxda uga xade ama dhulka uu fasaahadiyo. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilahay fasaadka maba jeclaba iyo musuqmaasuqa. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta oo wax isdaba mariya oo ahlu musuqmaasuqaana Ilaahay camalkooda maba islaaxyo mana barakeeyo. Marka intaasaaba kugu filanba diinteenu meeshii ka istaagtay. Cuquubada ka dhalan kartana waa cuquubo aad u badan, lacnadna ku gaarsiinaysa inaad raxmadda Ilaahay ka fogaato, cadaabka jahanamana aad ku waarto.
Musuq maasuqa ama wax isdabamarintu qayb ma ka yihiin waxyaabaha sababay inaysan Soomaaliya muddo dheer dowlad fiican oo dalkoo dhan hanata aysan helin?
Way ka yihiin, bal weliba waa nambarka koowaadbaba. Waayo musuqmaasuqa waxaan la yidhaahdo waxaa ka dhasha laaluushka, waxaa ka dhasha ummaddu inay dagaalamaan, waxaa ka dhasha dadka ehelka walaalaha inay isnacaan, waxaa ka dhalata amni darro. Musuqmaasuqa ummadaha ku dhaqma intaasoo dhan baa ku dhaca. Waxaa ku dhaca ummad inay noqdaan ummad aana dowlad fiican yeelan oo khalal waxa la yidhaahdo mataqaanaa baarla inay noqdaan oo dhinac ummad ka naafa ah. Waxaa musuqmaasuqa ka dhasha inay ummaddaasi noqoto ummad dad shisheeyaa ku tiirsan, inay cadowgoodu marka u arkaan xabiib. Dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha ay ugu horeeya oo ay Soomaaliya dowladda la noqon weysay waaba musuqmaasuq. Musuqmaasuqa marka sida aan sheegay qaybihiisa waxaa ka mid a laaluushka. Hadda xilli waxaan ku jirnay, haddii Ilaahay yidhaahdo bila 2 bil kadib ama muddo dhow doorasho la gelayo. Doorashadaas saqiirka iyo kabiirku waxay wada og yihiin nimaan lacag haysan inuusan meeshaa tegeyn. Dad badanoo Soomaaliyeed oo qiimo leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo ummaddan hogaamin kara oo leadershipnimada muxuu ahaa nin mas-uuliyadda ka bixi karo, hogaamiye wanaagsan ah dhinacyada marka laga fiiriyo, wuxuu ka eegayaa indhaha ayuu ka fiirinaya. Limaada? Laaluush wuxuu wax ku bixiya ma hayo. Xildhibaankii laaluusha lagu soo dooranaya, hadhowta markii tartanka madaxweynenimada waa laaluush. Marka laaluushkaasi wuxuu sababay in ummaddan nin aana u qalmin inuu kursigan uu muxuu ahaa uu yimaado, kii ummadda hogaami lahaana uu markaa noqdo mid aan waxba la weydiin. Laaluushkaasi marka wuxuu sababay oo kale, marka dhinac ka fiiriyo rishwadaas lagu bixinayo maaragtay xukunka, maxalaala maxaaraama, mawduuc kale ayaan kaga hadlaynaa. Laakiin waxaaba kugu filan nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laaluushka dadka ka shaqeeya saddex baa rasuulku u qaybiyey. Nin waa ninka laaluushka bixiya, ninna waa ninka qaata oo la siinayo oo wax laga raba in lagu bedesho, ninna waa ninka ka shaqeeya. Ka shaqeeya Soomaalidu hadda waxay yidhaahdaan mataqaanaa waa campaigner, magaciyaa loo qurxiy, waa inay Ingiliishka oo dadka lagu khaldayo. Kan laaluushka bixiya iyo kan qaata, rasuulku wuxuu yidhi, iyo kan ka shaqeeya oo shaqadan isku abaabulayo dadka u dhexeeya, saddexduba Ilaahay caradii ha ku dhacdo. Xadiiskaasi xadiis ta'wiil u baahan maaha, xadiis daciifa maaha, xadiis nusuusta Qur-aanka hore imaanaya maaha, waa nas cad sida qoraxda ay u caddahay. Ummadaha laaluushka ku dhaqmana aakhirka waxa u dambaysa inay baaba'aan. Bal iska dhaafay dowladnimadeena inay toostee, ummadaha adduunka soo maray markii la taakhiriy laga taariikhinayo sababtii ummaddaani ay u burburtay ama dowladdaani ay u burburtay, kow waxaa ka ah fasaadka. Ummadaha ku dhaqma ama ku dhaqmay waxaa la yidhahda fasaadka iyo rishwada iyo laaluushka, dad ahaanay u baaba'aan, dowlad ahaanna waa u baaba'aan.
Inkastoo qeyb ka mida su-aashaydan aa ka jawaabtay, haddana su-aashu waxay tahay: muxuu yahay cawaaqibka ummadaha caadaystay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta?
Ummadaha caadaystay musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta waxay noqonaysaa ummadaasu, sidaan horeba u sheegay, ummad aan waxba qabsan karin. Ummadda waxay noqonaya iyadoo cadow isu ah, ummad aana arki karin nicmooyinka Ilaahay siiyey iyo meesha uu ku abuuray inay wax ka qabsadaan. Mar walba qofka wax isdaba mariya waa dhagarqabe mujtamaca ku dhex nool. Asaaliib kasta ayuu isticmaalayaa iyo xeelad walba sida musuqmaasuqiisa Uu uga muxuu ahaa uu u meel marin lahaa. Waxaa ugu daran marka musuqmaasuqa markii lasoo fiiriyey ummadahoo dhan, waxaa ugu daran ka dowladnimada gala, lianna ninka hadda daawada dhacda keenaya, ninka cuntada dhacda ka ganacsanaya, ninka inta meel loo dhiibo dowladnimada si khaldan ugu tasarufaya, waxaasoo dhan waa musuqmaasuq. Waxaa ka daran ninka xaakimka ama madaxweynaha ama wasiirka ama xilka ummadda u haya oo musuqmaasuqa ah oo ku dhaqmaya waxaan mataqaana muxuuha corruptionka, mujtamac intiisa kale dhan waa ka dhib badan yahay, lianna awooddiisu waa mid fulaysa. Waa sida Ilaahay nabiga yuri alayhi salatu wasalaam, ninka xaakimka ee caadilka ah harka Ilaahay dadka hargal ayuu ka mid yahay, lianna xaakimku awood wuxuu leeyahay dadka shacabka aysan lahayn, kelmadiisu waa kelmad fulaysa. Marka ummadaha ku dhaqma sidaa ayay u baaba'ayaan, xaqiiqatanna waa baaba, waktigu ha dheeraado ama ha gaabnaado. Sida Ilaahay subxana wa tacala sunnadiisa lagu arkay, ummad waxaa ku dhaqanta oo dowladnimada iyo waxooda dhanba uu ku salaysan yahay laaluush, wax isdabamarin, meel ma gaaraan, halkooday taagnaanaya ilaa qiyaamu saaca.
Sidaas aad sheegtay, musuq maasuq waa wax aada u xun, ummaddana burbur iyo inay baaba'aan u horseeda. Sidee looga hortegi karaa way su-aasha.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa looga hortegi karaa, annagoo tusaale ka soo qaad, maanta isu sheegi mayno, isagana muxaadarayn mayno, laaluushka iyo muxuu ahaa musuqmaasuqa meesha uu naga joogo. Eer waxaan maraynaa la yidhaahdo adduunka markii la fiiriyey meesha ugu hooseeya Soomaalidu ka gashay sanad kasta warbixinta lasoo saaro, run been waxay taaba, waxaa ceebba nagu ah in tusaalena loo soo qaato oo la yidhahdo mithaal dowlad faashila lamarwan Soomaalida wey. Dowladda faashilkaana waxaa keenay musuqmaasuqa. Waxaa looga hortegi karaa marka waxay tahay, anugu dad muslimiinaan nahay, diintan aan sheeganayno horta inaan baranno oo aan ka cararayno, misena markaa diinta aan baranno inaan ku dhaqanno. Mas-uuliyadda nin walba loo dhiibayana wuu ogyahay, qof Soomaaliya qur'aan iyo diin la barin waa uu yar yahaye, inuu Ilaahay uga baqo, inuu ogaado waxaan uu qaadanayo wax uu xaq uu leeyahay maaha. Aakhire markii su-aalaha Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa uu tago oo la weydiiyana inuusan jawaab u helayn. Maantay la gudboon tahay marka inuu ka fekero oo xilku ummadda u hayo uu cadli ku sameeyo, maalka ummadda iyo sharaftoodana uu ilaaliyo. Waxyaabaha marka ugu badan oo sababtayba in laga waantoobi waaye, qofka sidiisaba markuu xaaraan cuno hanuunka Ilaahay ma gelayo, ma gelayo, leanna de Ilaahay baa wuxuu leeyahay wallaahu laa yuxibu alfasaad. Waa fasaad. Nin qof aan Ilaahay jeclayn ama shaqadu haya Ilaahay uu yidhi ma barakaynayo, yaa mana hagaajinayo. Marka xaaraantaasa waxay keenaysaa qofku inuu dhagax noqdo, uu danqo waayo. Marka diinta ku dhaqankeeda in la badiyo, qofku mar walba uu culummada, dadka ahlu khayrka uu la saaxiibo, xilka markuu hayo uu madax yahay dadka wan wanaagsan inuu soo dhoweysto, inuu u dhegan nuglaado baaqa Alle subxaana wa tacaala mar walba uu qur'aanka uu ku sheegay iyo aayaadkan kowniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala kutusaysa cadamadiisa, inuu noqdo nin mar walba ka fekera waxaana inay tahay mas-uuliyad lagulana xisaabtamayo. Hadduu u guto siday tahana, ilaa isagaa soo doontay, Ilahay inuu janno uga helayo, hadduu gudo waayana inuu cadaab ku helayo. Inuu taqwo Ilaahay la yimaado oo uu noqdo nin muslima oo Alle ku xiran, waxaana uu qabanayana nin aqoon u leh shaqadan inay tahay inuu yaqaano. Waxa dhibka jiraa wuxuu yahay wixii qoorta ii geli weeye. Markaasaa waxaa ka ratimaysa mas-uuliyadda inaan meelaan ahayn la dhigaba oo markaaba aad qofka cadaabba ku muto.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cumar sidaa noogu faahfaahisay. Soomaaliya sidaas aad sheegtay, dowladaha caalamka ama hay-adda musuq maasuqu xilli walba waxay sheegaan in booska ugu hooseeya ay ka galaan. Dadka Soomaaliyeed oo 100% yiraa waa muslim, dhaqankeenii hore u ahaa dhaqan hagaagsan, xaggeeba horta musuq maasuqu naga soo galay? Maxaase sababaa ama sababay in dadkeenu ay noqdaan dad musuq maasuq, yacni qaarkoodna qaata, qaarkoodna bixiya?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan maqlay sayidka gabay wuxuu ku yidhi, anuu inuu yidhi ma aqaanee, gabay dheer, musuq maasuq Soomaali waa meheradeediidii, 120 sano ka hor ayuu sayidku sidaa yidhi. Mujtamaca Soomaaliya horta waa mujtamac ka yimid asalkiisa miyi ama baadiyo. Geel kala dhaqidda iyo qabyaaladda iyo waxyaabahaasu dadka dhaqan bay u ahayd. Nidaamkaas annagoo sidaa ah, Soomaalidu dadka xilka loo dhiiba si khaldan u isticmaala agtooda ceeb bay ka ahayd.
Ninka ugaaska, nabadoonka, suldaanka, nin wuxuu ahaa ka carara ama ka dhinta in la yidhahdo ninkaanu waa nin aan cadaalad samayn, oo qabiilkii iyo dadkii uu xukumayey in la yidhaahdo wuu u kala eexday, geeri bay ka xigi jireen. Gabadha xataa gabdhaha markii la bixinayo, sifaadka gabadha ragga lagu siinayo waxaa ka mid a inuu yahay nin hufan oon been aqoonin, maalka dadka aanan cunin, xaaraanta aanan cunin, nin ayagu xataa diin gooni ayagoon aqoonin, waxyaaba dhaqan suuban oo Soomaalidu lahay oo diinta ku salaysan ayay lahaayeen, oo u diidaya damiirkoodu dadnimo inay noqdaan nin lagu tilmaamo nin aanan wax mabda'a lahayn. Marka anigu waxaan isleeyahay marka mujtamaceennan maadaama uu muddo dheer ahaa mujtamac qabaliya, mujtamacan hadda maanta aan ku nool nahay ee internet helay oo adduunku dhan u dhoofay way ka dhaqan ficnaayeen, ayagoo ka diin yaraa, ka aqoon yaraa, leanna waxay yaqaaneen waxa xun iyo waxa san. Hadda inta badan wixii baaba isku darmayba, qof isagood arkayso inuu waxaan uu samaynayo og inay wax xun yihiin ayuu haddana isku dayayaa inuu qiil u sameeyo. Iyagu saa ma ahayn. Ka soo deg marka. Anigu waan baaray masalada, aad baan u baaray, dad aqoon-yahanaa, culummo iyo dad kale oo iska aqoon-yahanaa oo culumta maadi bartana waan weydiiyey. Gumaystaha 1890-kii markuu dhulka Soomaaliyeed ninka cad uu yimid, laga bilaabo maalinka ilaa 1950-kii Talyaaniga kole ka soo qaad, ummadda Soomaaliyeed waxaa la barayey, gaar ahaan Talyaanigu, anigu waqooyi warkama haye, oo Talyaanigu dhulkan uu joogo dadka barayey waxa la yidhaahdo musuqmaasuqa, dowladnimada in si khaldan loo isticmaalo, in dowladnimada lagu takrifalo, in ummaddu ay noolaa karin inay wax dhacdo maahani. Waa midda Soomaalidu ay u bixiyeen koonfurta kale markaad la yidhaahdo waa hawl fududeyn baa la yidhaahdaa, iyo mataqaanaa muxuu ah magacyo quruxsan loo sameeyey. Talyaanigu ilaa hadda adduunka wadamada ugu dowladaha xun buu ku jiraa. Sanad gudihiisa intaasoo mar prime ministerka laba jeer ayaa xukunkii fawdo inta lagu sameeyey lagu riday. Talyaanigu marka intuu nala joogay nama barin dowlad wanaag iyo dowladuhu iyo ummadii waxay sida ay dowlad u noqoto. 1950-kii markii laga soo tegey la yidhi 10 sano haydin gaarsiiye xorriyaddana, kuwa isaga la shaqaysan jiray oo taageeri jiro borotalyanka ahaa ayuu xukunka u dhiibay. Ilaa nin kula dagaalamaya ama raggii SYL ka soo jeeda oo kale ama dadka iyaga la dagaalamaya culummada iyo ahaa waxgalka ahaa, xukunka waa laga fogeeyey. Xukunkii wuu sii batay, wuu sii batay. 10 sano oo dowladda la dhihi jiray musuqmaasuqa ka soo tag, 20 sano xukun militariya waa laga soo tegay, 30 sano oo marka fawdo ah oo dagaal jahanamo ah. Ummaddu marka sababtaasaaba waxay keentay ummaddani inayna weligeedba dowlad wanaagsanba helin. Midda kale, ummadaha adduunku waxa la yidhaahdo musuqmaasuqa ciribta ummadda ku reebo, raadka uu kaga tago, iskuullada loogu dhigaa, primariga lagu dhigaa, secondary lagu dhigaa, jaamacadaha lagu dhigaa, dad gooni yahaa dowladaha loo tababaraa oo xukunka ummadda oo hoggaanka ummadda qaba kara. Marka ummadda Soomaaliyeed nasiibba uma yeelan dad dowladnimada bara khatarta ay leedahay, laaluushkana iyo muxuu ahaa awoodda dowladnimo si khaldan loo isticmaalana waxa ka dhalanaya dadka lamaba barina. Ilaa haddana waa jaanibka weli naga maqan oo aan isleeyahay dhibaatada meesha nooga timid waa meeshaas baba.
Hadda waxaa lagu jiraa xilli doorasho sidaa sheegtay, waana xilliyada la sheego in musuq maasuqu aada u baaho oo weliba meelo hoose iyo odayaasha iyo qabaa'ilkiiyo uu gaaro. Maxaa ku baaqaysaa si looga digtoonaado dhibaatadaas iyo cawaaqibkaas ka dhalan karaa? Maxaa ku baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Dabiicat linsaan waxaa ah insaanka sidiisaba, oo ilaahayna inahu kaana daluuman jahuulan, waa mid dulmi badan, jahli badan, wax inuu boobo jecel, dabiica linsaan waaye. Dabciga noocaas oo insaanka ku beeran waxa lagu celi karaa waa diin. Waxaan ku baaqayaa nimanka xukunka u tartamaya ilaahay inay ka baqaan. Laaluush dowladnimo aad ku heshay adiguna ku faa'iidi maysid, ummadda Soomaaliyeed ood ku hogaamin doontana ku faa'iidi mayaan. Nusuus qur'aana oonan ixtimaali karin oonan tafsiir iyo lala aadayn ayaa meeshan yaalla, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ka fasaadkana ma jecli, kuwa laaluushka qaatana ma jecli, Nebigeena uu yidhi waa lacnadayan. Lacnaduna Soomaalida waxaa laga yaabaa lacnad ha ku dhacday iyo waxbay iska dhahaan inta badan. Waa kelimaadka lacnada iyo kufriga iyo gaalnimadu Soomaalida ka ishkaal galo ay fududaysteen. Lacnadu macnaheedu waxa weeye naxariista Alle, Allaha kaa fogeeyo weye, Ilaahayna jahanama ha ku geliyo, Allah kugu waariyo weye. Rasuulkeennuna fiiri, si gaar ah ayuu marar badan axaadiis uga hadlay. Waxyaabaha lacnada mutana waa wax lagu naar galo. Marka waxaan u malaynaya hadda rag badan baan aqaana oo hadda murashaxiin yiri, kolley hadday mar dambe tartami doonaan, oo diinta aad u yaqaana, inay Ilaahay ka baqaan. Dadka ayagana laaluushka la ordaya oo raba muxuu ahaa inay ninkan laaluush siiyaan si berri dan shaksiyana ama dan shirkadeed wuxuu doonaba ha ahaadee uuga helo, iyaguna Ilaahay ka baqaano. Waa mas'uuliyad isagana la weydiinayo, adigana lagu weydiinayo. Kuwa laaluushka qaadanaya, kuwa muxuu ahaa qaadanaya oo xildhibaanada ah, laba adinka daw u leh. Maanta waxaa idin hor yaalla ummaddan Soomaaliyeed inaad nin wanaagsan u doortaan adoon laaluush qaadan, adinkoon qaadan, iyo mid laaluush qaata ah oo isagana khaa'ina inaad u doortaan. Laaluushkaas dhibaatada ninka maanta wax dooranaya ha ogaado, ninkan aad ku dooratay lacagta waxay la mid tahay shahaadatu zuur, markhaati been adoo u furay. Waad u jeedaa ninkan uusan ummadda hogaamin karin, markaasaa waxaa tiri anigaa og ninkan waa nin hogaamiya, waa nin waa shahaadatu zuur. Soomaalida shahaadatu zuur waxay u yaqaanaan markhaati beenoo la furay oo nin ka dhacay oo tiri xaqiisii anaa ogaayo, ninka kama dhicin. Kaas waa shaksi. Dowladnimadii dhammeed oo ninkaan u dhacay ama uu rabo inuu booba ayaad u sharciyeysay. Dembigeena isku mid baa tihin, wax alla wuxuu sameeyana qaybteedaad ka qaadanay. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan walba haddaaba timid meesha wax lagu dooranayo oo odayaashii wax dooranaya aad tahay ama guddigii dadka wax dooranayay, inaad inta fiiriso ninka aad isleedahay waa ugu diinaya akhlaaq, ammaano roon yahay ama hogaamin. Ammaano kale waxba tari mayso. Waa inuu ammaano leeyahay, dadnimo iyo karti iyo aqoon oo ummadda ku hogaamiyena waa leeyahay. Labada shay baa laga rabaa qofku, inuu ammaano leeyahay, shaqadana uu ka bixi karo. May fahamte? Markaas doorta. Hadday dhici weyso sida hadda aan nahay, waa ka sii liidanaynaa, waana laisla baaba'ayaa. Hal mid baan rabaa inaan wax yara iftiimiyo. Waxaan in badan isweydiiyaa oday dhaqameed aana dowladnimo waxba ka aqoonin oo gar qabiil iyo wax lamida yaqaanay, limaadaa loo leeyahay waxa doortaan? Masalada anigu aad baan isu weydiiyey, bal aad ha lay dhegeysto. Waan baaray marka adduunka xataa intaan marayay dhul waa weydiiyey, ma aanan arag, horena uma arag, gadaalna uma arag dad nabadoonna ah oo qabaa'ilo ah, mujtamac qabaliya nabadoonadoodii. Wax kale maaha marka, ama dadku ha ku baraarugaan ama ha ka naxaano, waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed tiirarka uu ku taagan yahay waxaa kow ka ah oday dhaqameedka, culummada, haweenka oo carruur tarbiyeynaya, dhallinyarada. Mujtamaca sidiisaba markay aafadu soo maagayso, meesha madaxa bini aadamku uu kaga jiro ayaa dadka odayaasha ah mujtamaceena Soomaaliyeed ayaan sheegaya baa oday dhaqameedyadu kaga jiraan. 30kii sanadda burburka aan ku jirnay waxa dadka kala saaraya, si walbaba ha noqotay aqoontoodu, dhaqanku ahaa. Haddii ummaddeenu dhaqanku ka baaba'o, siyaasiyiinteennana aan aragnay oo ay mar walba leeyihiin aniga waa lay wataa, waa lay wataa, kelmaddaasaba kelmad cajiiba, aniga waa lay wataa, waddan hebel baa i wata, annaguna aaman u rumayna in la wato oo nin walba uu doonayo asna in la wato, ay caadi noqotay oo cajiiba oo qofku uusan la xishoonin. Iyo double agency baan ahay, laba jaajuus baan wey macnaha kelmaadka Ingiliishka la isticmaalayo dadka la raba masaakiinta in lagu khaldo. Wuxuu ku leeyahay double agency baan ahay, laba jeeraan jaajuus ahay wey. Hadduu yidhahdo anuu jaajuusana waa laga naxaya. Hadduu yidhaahdo nin dalka gadanaya yaan lacagta iyo la ururinayo dadkii shaqadii la qabanaya, campaigner buu ku leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan waa wax ummadda lagu dhagrayo. Waxaa la rabaa marka dadka odayaasha ah aqoontooda ha yaraato, laakiin aqoontoodu waxay gaarsiisan tahay oon hubaa waxaanu inay xaaraan yihiin, waxaana inay xalaal yihiin. Laaluush inuu xaaraan yahay, dadkii laaluush lagu doortay inaysan wax keenin, waaba soo jarrabnay. Wax u baahanba maaha inaan tijaabino. Marka Ilaahay ha uga baqaano. Maantay la gudboon tahay inaysan dalka Soomaaliya god ku ridin. Naftooda god ku dhacaysa, ubadkay dhaleen baa god ku dhici doona. Ummadina dowladnimo u baahanta. Dowladnimaduna waxay ku timaadaa ummadda ninka hogaamin kara oo la doorto, iyadoon loo fiirin yuu ka soo jeeday, xagguu ka yimid, iyo in loo fiiriyo shuruudihii Qur'aanku iyo diintu ay ku tilmaameen oo ah ammaano iyo qawi xoogganaan iyo inuu yahay nin muslim oo fiican, ummaddan ummad muslima ka baqaya, Ilaahay uga baqaya, mas'uuliyaddan see taga soo dhalaalaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cumar Salaad Faarax oo toddobaadkan nagala qeyb galay barnaamijka Diiradda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo mowduuciisu ahaa musuq maasuqa iyo sabab iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.